Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan aad daawanaysiin waxaa qaybka garaadada SSC ee dhowaan gudaha u galay magaalada Laascaanood oo ku dhawaaqa bayaan ka dhana maamulka Somaliland iyo xilliga la aasaasaya dhismaha maamulka Khaatumo State oo saacadaha soo aadan xubnaha ugu sarreeya looga dhawaaqaya magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeya dagaalkii Somaliland cilaamisay oo afka ciidda loo diray iyo gool ballaaran oo ay gaareen dadka deegaanka xilli Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu shaaca ka qaaday xog qarsoon. Wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo qorshe ka dhana ee loo degay maamulka SNM. Ee muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waa muhiim. Boggeena Fagaare TV kusoo biir, siina sheergaray muuqaalkani. Haddii aynu ku bilowna, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay dib ugu noqdeen intii badneedba garaadadii SSC iyo Hilarti ee dhowaan magaalada Muqdisho safar ku yimid, intaasi kadibna dib ugu noqday deegaanadaasi. Kulamo ballaaran oo la qaata mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayaa kulamo xasaasiya waxa ay la qaadanayaan madaxda sare ee sidoo kale deegaankaasi iyo saraakiisha ciidamada. Kulamo xasaasiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana looga arrinsaday qodobo dhowr ay ka tahay dhismaha maamulka Khaatumo State, dardargelinta howlgalka ballaaran ee ku wajahan deegaanada maamulka SNM gobolka Sool ay ka joogto oo ah haatan hadalhaynta iyo xiisada ugu weyn ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in garaadada SSC ay soo jeediyeen dadka deegaanka ay galaan difaac adag, islamarkaana la isaga xoreynayo maamulka SNM oo dhowaan baaq ah soo saaray duulaan iyo howlgal military waxa ay ugu yeereen ay kula wareegi doonaan gobolka Sool. Garaadada SSC ayaa ka dhawaajiyay dadka reer Sool iyo sidoo kale beelaha Isaaq ee duulaanka inay isbarteen si la mid ah khasaarihii hore u gaaray ay ugu diyaar garoobaan dhimashiya dhaawac culus oo loo geysta dhinacyadaas haddaysan joojin duulaanka gardarrada ah ee ay markasta gobolka Sool shacabka degan ay ku dhibaateynayaan. Saraakiisha garaadada iyo dhinacyada kale ee SSC ayaa kulamo xasaasiya gudaha magaalada Laascaanood kaga socdaan, waxaana looga arrinsanayaa qodobo dhowr oo qayb ay ka tahay dib u xoreynta deegaanka amba qaaditaanka maamulka Khaatumo State oo laga soo dhameeyo dowladda dhexe iyo dhinacyada kale ee saameynta ku yeelan karo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hoggaanka u ahaa dhaqankan ayaa sheegay in dadka reer SSC ay joogaan xilligii ay iska xoreyn lahaayeen maamulka SNM, islamarkaana xilli haatan ka adag go'aan ay qaateen, balse ay tahay go'aanka Somaliland ka soo yeera oo mar kale in deegaanadii laga saaray awood ciidan iyo kacdoon shacab dib ay u qabsanaynaa riyo maalmeed cad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in dhowaan la magacaabayo xubnaha ugu sarreeya maamulka Khaatumo State, islamarkaana deegaanada laga gacan maroojinayo maamulkaasi haatan deegaanada ay ka joogaan SNM. Wararkii ugu dambeeyay ee Fagaare ka soo gaaraya ayaa xaqiijinaya kulanka xasaasiga ee garaadada uga socda gudaha magaalada Laascaanood inuu yahay mid inta badanba dhowaan laga soo saari rabo bayaan aad u culus oo ku wajahan maamulka Somaliland iyo sidoo kale magacaabitaanka xubnaha sare ee maamulka Khaatumo State oo si degdeg ah gudaha Laascaanood looga dhawaaqayo. Saraakiil iyo xubno sare ayaa la filaya in hogaanka sare ee maamulka Khaatumo State oo dhinacyadaasi si weyn iskula garteen ay lagu magacaabo, intaasi kadibna ay amba qaadaan howlaha hortabinta u leh deegaankaasi. Gobolada Sool, Sanaag, Cayn ayaa dhowaan ka xoroobi doona duulaankii Somaliland iyo waxa 15 sano caburin bulshadaasi ay ku haysa maamulka SNM, waxaana loo diyaar garooba xoreyn guud oo deegaankaasi la geliyo. Garaadada SSC ayaa si cad u sheegay in dadka ay guul gaareen, islamarkaana lasii wadi doono inta laga xoreynayo guud ahaanba deegaanadaasi maamulka Khaatumo State hoostaga Somalilandna laga saarayo. Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u qartay jabka ka gaara gobolka Sool ayaa mar kale ku hanjabay in uu dagaal ku qaadayo beelaha Dhulbahante iyo guud ahaanba gobolka Sool, Cayn, Sanaag, taas oo xaq u dirirka dhaqdhaqaaq awood ciidan oo badan ay ka wadaan. Marka laga soo taga hadalka Muuse Biixi Cabdi oo ah Laascaanood iyo deegaano kale ayaan qabsanaya, waa mid ka duwan waxa ka jira furmaha, maadaama ciidamadoodii la hareereeyay, khasaare lixaad loo geystay, saraakiishii ugu badneyd ay ku nafwaayeen dagaalada dhacay, SSC na guulo ballaaran ay xaqiijiyeen. Xogihii ugu dambeeyay wararka ay ka helaysa Fagaare TV Laascaanood ayaa xaqiijinaya in ciidamada ay heegan ku jiraan dhowaan la magacaabayo xubnaha ugu sarreeya SSC iyo Hiil Harti ee maamulka Khaatumo State, intaasi kadibna garaadada ay soo saari doonaan bayaano xoogan oo ku wajahan deegaankaas iyo xoreyntiisa. Tabinta akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabaynayna muuqaalkan. Sheergaray saaxiibadaada, gaarsi aragtidaada waa muhiim. Boggeena Fagaare TV kusoo biir oo follow garaysa. Mahadsanidin.